Fadlan kanaalka yani Sansona Media subscribe noo saar, ku xidhnow si aan kugu soo gudbino barnaamijyo iyo mowduuc waaqica iyo hadba wixii bulshada dhex taagan amba ka warramaya aanu kugu soo gudbino. Saasoo kale kala soco Sansona Media barnaamijyo dhacdooyinka maalinlaha ah ee gaar ahaan bulshada taabanaya, si aad ula socoto dhammaan barnaamijyada ka baxaya Sansona Media iyo mowduucyada kala duwan. Fadlan subscribe noo. Bismillah, barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay fadliga ay leedahay bisha Ramadaan. Yacni waxaynu ogsoonahay inaynu ku jirno bil barakaysan oo khayr qabta, qofka islaamka ee muslimka ahayna mudan tahay inuu ka faa'iidaysto, siyaabo kala duwanna uu ka faa'iidaysan karo. Yacni markaanu leenahay inay ka faa'iidaysto shakhsiga iyo qofka bini aadamka ah, fursadaha soo maraya ina way kala duwan yihiin, oo hadda waxay ku kala duwan yihiin wixii lagaga faa'iidaysan lahaa. Bishan oo kale fadli gaara bay iska leedahay. Wax lagaga faa'iidaystayna yani qof dee jaahila mooyaane ama qof miyi ama meel ay culimo ay ka dhoweyn ku nool mooyaane, yani qofka kale uu garan karaa inay tahay fadli badan. Yani faa'iidada laga faa'iidaysanayaa bisha lagaga faa'iidaysanaya, siyaabo kala duwan looga faa'iidaysanayo. Yani faa'iidada lagaga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah bishan maadaamay dadku sooman yihiin, dembiguna iska yaryahay, in fadaa'isha uu ku dadaalo qofku, yani qur-aankii akhriskiisa uu farabadiyo, waayo waa shahru lqur'aan, waa bishii qur-aanka lasoo dejiyey weeyaan. Suu Allah tabaaraka watacaala uu yidhi: shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Taasina waxay tilmaamaysaa in Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyo qur-aanka bisha Ramadaan. Mar haddii bishii qur-aanka lasoo dejiyey ay tahayna, cilaaqa gaara ayaa ka dhexaysa qur-aanka iyo bisha Ramadaan. Akhriskiisa markaa waxaa mudan in la farabadiyo, qofka isku dayo inuu dhammeeyo qur-aanka intaasoo jeer, yani inta bisha lagu guda jiro, xuska uu farabadiyo iyo dikrigii Ilaahay subxaana watacaala uu xusayey. Saasoo kale inuu farabadiyo inuu salaadihii faralka ah ku tukado masaajidada jamaca, inuu qofku u yareeyo dunuubtiisa iyo dembigii uu samayn jiray waqtiga aan Ramadaanta aan ahayn, oo uu meeshaba ka saaro dembiyadii uu samayn jiray Ramadaan ka hor iyo Ramadaan kadibba uu samayn jiray. Yani taasi uu ku tarbiyeeyo Ramadaanta dhexdeeda inuu qofku shakhsi ahaan naftiisa uu u xakameeyo kana xakameeyo wax kasta oo marka wax weeyaan qaldan oy naftu u yeedhinayso, ay naftu rabto inay qofkaasi ku hagto. Yani waayo qofka naftiisu waxay farasa waa xumaanta weeyaan. Soo Allah tabaaraka watacaala yidhi: la ammaaratun bisuu wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka warramay qiso, qisadii marka waxa weeyaan dhex martay Nabiyullaahi Yuusuf iyo gabadhii boqoradda. Marka Allah subxaana watacaala markuu ka warramay: qaalat imra'atu alcaziizi alaan xasasa alxaq ana raawadtuhu can nafsi wainahu lamin asaadiqiin. Ay gabadhii qiratay inay iyadu xumaanta ka doontay, ayuu Allah tabaaraka watacaala ka warramay inay tiri: wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la amaaratu bisuu. Naftayda beri yeeli maaya bay tiri gabadhaasi, waayo naftu xumaanta ay amri badan tahay dadka, la amaara bisuu weeyaan, waa mid xumaan amrid badan dadka. Saa daraaddeed maadaama qofka naftiisa ay xumaanta ay jeceshahay, waxyaabo kale inay ku maaweelisaa suurtagala bisha Ramadaan dhexdeeda inta lagu jiro, oo qofku musalsalaad iyo filimo u daawado, filimo aan micno u sameynahayn oo laleeyahay Ramadaantay gaar u yihiin, filimadaas oo wuxuu ka faa'iidaya aysan jirin qofku. Waxaana uga fadli badnaan lahay isagoo wacdi dhegeysta iyo khayrka iyo masaajidka aba fadhiya oo iska dikriya oo Ilaahay subxana watacaala xusa, xuska Ilaahay ku celceliya. Waayo dikriga Ilaahay fadli gaara buu iska leeyahay, maadaama qofku sooman yahayna fadli gaara oo uu sameeyo wuu u baahan yahay. Waayo soomkiisa waqtiyada qaar waxa laga yaabaa in wax aan Ilaahay subxaana watacaala raalli aanu ka ahayn soomka qofka uu soo dhex galo. Yacni dikriga iyo xuska Ilahi subxana watacaala aad xusaysaa inuu kaa maydho oo kaa kabo ayaa dhici karta. Fadli gaara inuu soomkaaga uu kusoo biiriyo dikrigaasi ayaa dhici karta, oo ay noqoto siyaabaha aad uga faa'iidaysanayso maxay ahayday bisha Ramadaan soomkeeda aad uga faa'iidaysanayso, siyaabaha aad uga faa'iidaysanaysaana ay noqoto in markaa waxa weeyaan Ilaahay xuskiisa aad ku celcelisay darteed fadli gaara aad ka heshid, inaad masaajidka laasimtid Inaad suuqii iyo maalayacnigii iyo fadhigii aad fadhiisan jirtay aad yarayso ood ku soo koobto gurigaaga iyo masaajidka maqsuudkaaga iyo arrintaada. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay hanaga aqbalo bisha Ramadaan soomkeeda, kuwii loo dembi dhaafana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelo. Marka qof kastana taasaa muhiim ah oo waxaa mudan yahay inuu sidaa uga faa'iideysto bisha Ramadaan, bishan oo si gaara u ilaaliyo salaadaha uu ku dadaalo, taraawiixda iyo salaadii habeenkii la tukadaba, si uu iyada laftirkeedu fadaaisha ay leeyihiin inuu uga faa'iideysto, oo waayo bil acmaal iyo fadaa'il acmaashu ay markaa waxa weeyaan ay leedahay la qabanayo, fadaa'il alacmaal acmaasha kuwooda uga fadliga badan leh, yacni bil la qabanayo oo la qaban karo oo qofka muslimka ah loo jideeyay ay tahay, oo dee salaadihii habeenkii la tukanayay tii taraawiixdiiba labadaba way ka mid yihiin. Ilaahay subxaana watacaala berihiisa inuu qofka farabadiyo xilliga uu aftiranayo, yacni arrimahaas oo dhan waa muhiim qofka muslimka ah inuu ku dhaqmo oo uu la yimaado si uu uga maro dhaliyo marka waxa weeyaan juhdigiisa iyo dadaalkiisa, Ilaahayna subxaana watacaala agtiisa ugu noqdo soomkiisu mid la aqbalo oo taama, bishana uga faa'iidaysto, naftiisana uu ku xakameeyo, naftiisana ay noqoto mid uu ku xakameeyo, xumaantana uu kaga xakameeyo.